Wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimka caanka ah, Soomaalidana aad ku wada jecel yihiin daawashadiisa ee Aatish iyo xaqiiqooyin u gaar ah filimkan ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse inta gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garey si muuqaalka uu dad badan u sii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan boggeena YouTube-keena Imaan Show. Ereyga Aatish micno ahaan af Soomaali waa dareemidda dabka, Ingilish ahaanna waa "Feel the fire". Filimkan Aatish waxaa la daawaday 17-kii Juun sannadkii 1994-kii. Waxaa actor ka ahaa Sanjay Dutt, Aditya Pancholi oo loo yaqaano Indhabaliil, Raveena Tandon, Karishma Kapoor, Shakti Kapoor, Kader Khan iyo jilaayaal kale. Waxaa director ka ahaa Sanjay Gupta, waxaa soo saare ka ahaa GB Sippy, waxaa muusigiista ka ahaa Nadeem Shravan, waxaa ereeda heesaha qoray Samiir. Filimka Aatish waxaa laga daawaday tiyaatro gaaraya 210 tiyaataro. Toddobaadkiisa koowaad waxa uu keenay 2.63 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka caanka ah ee actionka Aatish waa 4 crore, u dhiganta 48,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta waa 11 crore. Lacagaha nadiifka cimri'aantiisa uu keenay filimka Aatish waa 6.42 crore, u dhiganta 77,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay filimka Aatish waa 12 crore. Saami ahaan kooxda canjaladaha qaybiya lacagaha ay ka heleen filimka Aatish waa 3 crore. Tirada guud ee tigid u goosatay filimka Aatish waa 11,728,000 oo qof ayaa dabcan tigid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga, filimka caanka ee Aatish oo ka mid ah aflaamtii actionka loogu jeclaa 90-aadkii waa mid markaasi guulaystay oo average ah. Qiimeynta sheekada filimka Aatish, IMDb rating ee ku qiimaysay waa 5.9 qiimeynta 10-ka ah. 617 qof ayaana u codeeyey inuu yahay filim wanaagsan. Haddii aan u imaanno xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey filimka caanka ee Aatish, xaqiiqda koowaad waa markii ugu horreysay director Sanjay Gupta oo uu filim u sameeyey actorka Sanjay Dutt. Xaqiiqda labaad, actorada kale ah Raveena Tandon iyo Karishma Kapoor waa filimkoodii ugu horreeyey ay ka soo wada muuqdaan isla sanadkaas kadib markii isla jileen filimkii shacdarada badnaa ee Andaz Apna Apna ay wada jilaayeen Aamir Khan iyo Salman Khan. Xaqiiqda saddexaad, filimka Aatish ayaa kolkii hore duubistiisa laga bilaabay waddanka Mauritius, hase ahaatee ma suurtogelin. Kadib waxaa lagu duubay Bombay oo hadda loo yaqaano Mumbai. Xaqiiqda afraad, actorka loogu yeerayo magaca filimka Avinash ee Atul Agnihotri waa filimkiisii ugu horreeyey atooro ka yahay. Xaqiiqda shanaad, goobta lugta looga jaraayo actorka Nawaab, kaas oo ka jaraayo indhaxaraar Gulshan Grover ee Aditya Pancholi, waa meel caan ah oo ahna markaasi goob masaajid oo lagu magacaabo Haji Ali, welibana waxay ku taalaa Bombay. Xaqiiqda lixaad, aktaradda Pooja Bhatt ayaa waxaa lagu bedelay aktaradda Karishma Kapoor. Xaqiiqda toddobaad, Saif Cali Khan ayaa ahaa dooqa koowaad doorka uu ku jilaayo atooraha Avinash, laakiin waa uu diiday, waa uu ka fogaaday sababo daraaddeed oo aan la ogeyn. Xaqiiqda ugu dambeyso, actorka Sanjay Dutt iyo Aditya Pancholi ayaa waxay ku muujiyeen saaxiibtinimadooda ugu fiican filimka. Waxaa kaloo u dheer inay yihiin saaxiibo cisho milix wadaag ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aanala soo gaartay, waxyaabaha cajiibka aad ku xasuusato aan uga hadlay muuqaalkan, sida uu noqday natiijo ahaan iyo xaqiiqooyin u gaara filimkan caanka ee Aatish, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.